Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeena 12aad ee course-ka social media marketing. Waxaan ku jirnay chapterkii shanaad ama modelkii shanaad. Waxaan soo qaadanay xiisadii ku horeysay. Marka waxyaabaha xayeysiiska waa asaas ah ee looga baahayay inuu qofka wax xayeysiinaya uu fahmo, oo ah laba qaybood baanu qaybinay. Qayb loo yaqaano see the party, oo ah qaybta uu arkayo qofka uu xayeysiinaya iyo kan loo soo dhigayo xayeysiiska ee macmiilka ah. Qaybta labaad maxaa loo yaqaanaa? Waa qaybta inagoo keliya ama qofka wax xayeysiinaya uu arkayo. Qaybtaasaan qaadan doonaa insha Allah, waana dhowr qodob. Waxyaabaha marka xayeysiiska la sameynayo u muuqda qofka wax xayeysiinaya waxa kow ka ah objectives. Objectives waxa weeye hadafka uu ka leeyahay xayeysiiska, oo ah hadduu business xayeysiinayo, dee inta badan ganacsiga loo adeegsada in lagu xayeysiiyo, sooma? Ama school ahow ama jaamacad ahow ama ganacsi caadi ahow alaab iibinaya, dhammaantood waxbaa la xayeysiinaya. Ka iskuulka haystaana wuxuu iib geynayaa koorsooyinkiisa, ka badeecada iibinayana wuxuu iib geynayaa alaabihiisa si macmiil badan. Labadaba macmiil bile, midna ardayba macmiishiisa ah, midna waxa macmiishiisa ah dadyow kala duwan oo alaabahan baahi u qaba inay iibsadaan. Marka hadafka uu ka leeyahay waa maxay? Qofkan uu u muuqda, laakiin qof kaloo muuqan waxa weeye waa inuu yacni la ogaado ama la barto ganacsigiisa ama kambanigiisa. Innagu waxaan tusaale usoo qaadanaa dee akademiyadeena aan tusaale ku bixinayna. Marka akademiyadeena hadafkan ka lema maxay? Waa in arday badan ay ogaato akademiyadeena, waxyaabaha ay bixiso, courseska ay bixiso. Hadafka ka lena waa kaas, laakiin ardaydu aanan ogeyn ya macmiisheena. Innagu waa inuu ardayda haddii aan ku jirno waxbarasho. Haddaad ganacsi badeeco iibinaya tahay, macmiishaada waxa weeye dadka alaabta doonaya. Saa weeye kala faham. Ka labadaba waa loo adeegsanaya, haddaad ganacsi haysato iskuula iyo haddaad ganacsi badeecad iibinaya haysato, labadaba. Marka hadafkooda maxay? Waa in la barto meheradeennan halkay ku taallo, waxay ka shaqayso, waxay qabato. Hadday iskuul yahay, courseska ay dhigto, maadooyinka bixiso. Haddii ganacsi caadi yahay, alaabaha iibiso. Haddii shirkad tahay, adeega ay bixiso. Dhammaantood in la barto. Hadafka labaad maxay? Ad format. Waxay noo muuqda innaga waa maxay? Qofka wax xayeysiinaya dee sawirkan ma mid taagan buu noqon doonaa si aan kiin soo aragnay, ma mid jiifuu noqon doonaa? Qaabkaynu dhigi doono dee qofkan wax dhisaan gareynaya ee wax soo gelinaya ayuunbaa og. Videoga soo dhigaynaa noocuu ekaan doono qofkan unbaa og xayeysiiska sameynaya. Carousel pictureskan waxaa loo yaqaanaa masawiro istaba yaalyaal bay soo dhigi doonaa. Marka waxaan oo dhan xayeysiiskan gadaasha yaalla waxaa ogaanaya qofka xayeysiiska sameynaya, social media marketerka ah. Qofkan baraha bulshada wax ku dhex xayeysiinaya ayaa garan kara, laakiin qofka kale ma oga ee wax loo xayeysiinayo. Qodobka saddexaad maxay? Targeted. Targeted waxa weeye ganacsigeena yuu khuseeya. Haddaan wax dhigano waxbarasho, yee khuseysa waxbarashadeennan? Haddii aan ganacsi haysanona, ganacsigeennan muxuu iibin doonaa? Ma wuxuu iibin doonaa dharka? Ma kabuu iibinaya? Ma adeeg buu bixinaya? Marka hadda waxaana cid bay khuseeyaan. Haddii kabaha ciyaalka iibinayso, dee kabaha ciyaalkunbaa dadka macmiishaada noqonaya. Haddii aad iibinayso, maxaa loo yaqaanaya, sports, dee dadka dhalinyarta ciyaarahunba ayaa alaabta ka iibsanaya. Haddaad bixinayso adeeg, dee adeeggaa cidda gaar ee khuseeyo ayuunbaad ku target garay. Marka waayo macmiisheedu ma dadkoo dhan de maaha. Iminka marka inagu iskuulkeena kasoo qaadano, dee dadkeenana waxbarasho ma wada baahan. Marka in baa u baahan. Marka inta u baahan waa inaan u jihayno oo xayeysiiskeena aan ugu qaabayn. Marka inagu maan garanay qofkii xayeysiiska sameynayay. Waxaad dooranaysaa dadka aad doonayso inaad sawirkaagan u gaadho. Berigoor waxaa la arki jiray telefishinada waxbaa la iska soo dhigi jiray. Meheradaadu inay ku taalla Hargeysa ama gobollada Soomaaliyeed mid ka mid a, dee dadyow kala duwan aan ku soo gaadhin baa arkaya sawirkaagii, laakiin kuma soo gaari karaan. Dee taasina waa qarash kaa baxay. Laakiin maanta waxaan leenahay, war innaga inta inoo baahanun sawirkeennan ama xayeysiiskeennan ama videogeena hordhig. Maxaa ka mid a? Da-da ayaa inoo baahan, demographic waxa loo yaqaanaa. War dadka inoo baahan halkay joogaan, magaalooyinka ay joogaan dadka inoo baahan waxbarashada. Haddaan xayeysiinno, haddaan ganacsi xayeysiino, dadkaasun horgeey, cid kale ha horgeey. Da-doodu waa intee? Ganacsigaagan waxaad iibinayso da-da dadku ku xidhan yahay. Dee cid walba uma adeegaysid, ama cid walba wax ma baraysid, ama cid walba alaabtan ka iibinaysid. Marka waxaan dhahaynaa dadka u khaaska ah horgee xayeysiiskeygan. Marka ayaa arkaya? Dee waxaa arkaya qofkan samaynaya xayeysiiska, social media marketerka loo yaqaan. Qofka kale fahmi maayo. Qaybta saddexa afraad u dambe waa budget. Budgetku waa maxay? Waa laba qaybood lacagta inagaga bixi doona xayeysiiska. Mid waxaa loo yaqaanaa lifetime, waa lacag intaan bishii qoondeyno lacagta inaga baxaysa. Matalan $150 baan u qoondeyno bishaas inaga baxdo, 150-kan qadimayna. Kadibna xayeysiiska aan social media ku xayeysiin, Facebook ha ahaado, TikTok ha ahaado, Shirkadaas iyadaa u qoondeynayso maalinba intay xaysiiska inoo sii daynayso. Ama waxaan ka dhigi doonaaba mid ku base garaysan daily, si maalinlaha. War maya, maalin kastaba $5 aan xaysiiska lacagta intaan bixino, lacagta aan $5 intaan dhiibno, xaysiis inoogu samee. Maalin si maalinlaad u xaysiin kartaa ama si guud baad u qoondeyn kartaa, bishii baad mar wax xaysiinaysa. Markaas waa planka ama qorshaha aad ka leedahay inaad social media wax ku xaysiiso. Dee sababta u xaysiinaysa waa maxay? Waxaad doonaysaa saa casharadan hor kusoo qaadanay in dad badan uu gaadho fariintaadan ganacsi. Dee waa inaad dhaqaalo bixiso si shirkadahan imka waan arki doonaa. Waxaa jira shirkaadkan waaweyn, heshiis baa lagula galaa, sida Facebook kale inta badan ugu caansan uguna qiimo jaban. Sidaan hore usoo sheegay, kiinka loo yaqaano baraha bulshada waa Facebooka. Marka Facebooku dee lacag baad ku shuban doontaa. Idinkii shirkaddu si ay kugu xayeysiiso ganacsigaaga waa inaad lacag ku shubato. Lacagtaad ku shubatay kadib maxay samaynaysaa? In shirkaddii Facebook ay kugu xayeysiiso, kadibna dad badan hor dhigto. Waxaanoo dhan ayadaa ku waafajinaysa ciddii lagu talagalay inay ku horgeyso. Marka aad ugu qoontayso inay ku hor dhigto si fudud. Marka waxa weeye qaybtan waxaa loo yaqaanaa qaybta loo yaqaano qofku wax xayeysiinaya arka. Marka insha Allah xiisadeena waxaan kusoo koobaya intaas. Intaa xiisada xigta ku kulmi doona, waxaan ka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su-aalaad garan weydaan soo weydiiya walaalayaal. Waad mahadsantiin dhammaantiin.